Servicekii aan soo doontay si fiican baa laigu shaqeeyo, dhalashooyin iyo warqadaan soo doontay. Caddayn kale inaad deynta kugu timaadaba dood halkeed u dhalatay, caddayntaadi la imo, dee dhalashadaadii baaba tan ah oo xaafadan aad ka qaadatay. Marka bulshadu dhalashada ha qaadato.
Waxaan u diri lahaa dadka inayna baasaboorka, waqtiyada baasaboorka un ayna mashquul ku ahaanin dhalashada. Dhalashadu aad bay muhiim u tahay.
Shahaadada dhalashada waxay caddayn u tahay islamarkaana xaqiijinaysaa in qofka qaata uu yahay muwaadin u dhashay dalka iyo deegaanka, taasi oo u sahlaysa qofka inuu qaato baasaboorka. Haddaba wakaaladda diiwaangelinta marxaladaha muhiimka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida oo la aasaasay 2009-kii taariikhda dalka oo bixiso shahaadooyinka dhalashada, guurka, furniinka iyo dhimashada ayaa sheegtay inay bulshada faham buuxa u yeelatay inay qaataan shahaadooyinkaasi. Bulshada adeeg bixinta usoo doonata maamulka xaafadaha maamulka magaalada Jigjiga ayaa sheegay inay helaan adeeg hufan islamarkaana loo baahan yahay in lasii xoojiyo.
Qabalaygan waxqabadkiisa haddaan saaka baalagudheega yimid baan ahay. Servicekii aan soo doontay si fiican baa laigu shaqeeyo, dhalashooyin iyo warqadaan soo doontay iyo dhimasho oo xafiiska aan u wadanay meeshan la yidhaahdo wakaaladda marxaladaha, warqadihii aan u wadanay noo soo dirtay baan halkan ka qaadanay. Si fiican baana naloogu shaqeeyey. Waxyaalaha kale saaka markaan qabalayga soo booqday aan ku farxay waxaa ka mid ah horumarka laga sameeyey deyr iskaa wax u qabsoon, miisaaniyadna cid u qabanin oo qabalaygu iskooda ay u maamusheen iyagoo shacabkooda la kaashanayay, se ii sheegeen markaan iswareysanay maamulka. Deyr halkan hadda halkan aad u qurux badan iyo ganjeel weyn baan ku arkayey, taasoo cid u dhistayna qabalayga ayna jirin. Marka aniga waa qabalay si fiican adeegiisu u socdo, maamul fiican baa jooga. Waxaan odhan lahaa qabalayada kalena de inay waxqabadkan oo kala muuqda bulshada u sameeyaan, inay kuwa kalena lamid yihiin umaan filaya, laakiin weli dan umaana yeelan. Laakiin special qabalaygan aan anigu deganahay si fiican baa bulshada loogu adeegaa. Dhalashadu waa caddayntii dhannayd ee inaad meeshan ku dhalatay ood u dhalatay caddaynaysay. Dee hadda ka hor maynaan diiwaan dhalashaba maynaan lahaan jirin, oo geed hoostii baa lagu dhashay. Magaalo haddii lagu dhashay xitaa umulison baa guryaha loogu yeedhan jiray. Wixii hadda waddan kale haddaad tagto buugga dhakhtarka yaalla laftiisa lagaa soo baarayaa, laakiin hadda waxaa la yidhi dee maxaa la yidhahdaye, warqadan dhalashada ah adigii joogaa dib lagu caddaynaya inaad qabalayga degan tahay keliya ayaana lagugu caddaynayaa. Warqadan dhalashada waxaad ku qaadanaysaa marka dambe baasaboorkaagii. Haddii aad u baahata caddayn kale inaad deynta kugu timaadaba dood halkeed u dhalatay, caddayntaadi la imo, dee dhalashadaadii baaba tan ah oo xaafadan aad ka qaadatay. Marka bulshadu dhalashada ha qaadato oo warqadda caddaynta ee meherka ee labada qof inay isqabaan. Dadku xagga diiwaanka laynaga horbaray, sharciyaad fara badan waynu soo lahayn baan malaynayaa, laakiin diiwaangelinta maynaan lahaan jirin. Waa diiwaan wixii inoo diiwaanaho laynoo sameey. Dhalashana waynu lahayn, laakiin oral ba ahayd oo af ahayd oo hebel waa inay hebel hebel ba ahayd. Meherna waynu lahayn, warqadan guurkana waynu lahayn, laakiin warqad mayn ahayn maarata iyadoo hadda documenti ah ayay taallaa. Marka waxaan cid kasta oo u baahan aan u sheegaya inay si fudud looga qaadan karo goob kasta oo kuugu dhowo sharci ka jiro oo qabalaygana ka mid yahay.
Waxaanan ka mid ahay saaka bulshada u timiday ama soo doonatay adeegyada uu bixiyo qabaleegu mid ka mid ah ayaan ahay. Marka adeegii aan u imidayna si habsami leh buu igu qabsoomay. Maamulka iyo howlwadeennada ka shaqeynaya qabaleeguna waa maamul qabsanaya shaqadiisii una adeegaya bulshadiisa si hufan oo hufnaan leh. Saaka waxaan u imiday aniga inaan ka qaato warqaddii dhalashada. Waxaan u diri lahaa dadka inayna baasaboorka, waqtiyada baasaboorka un ayna mashquul ku ahaanin dhalashada. Dhalashadu aad bay muhiim u tahay. Qofku inuu dhalashadii haysto waa caddayn weeyaan aan muran aan gelayn oo waxyaalo badan baa ku xidhmi kara. Marka waxaan dhihi lahaa bulshadu ha ku baraarugto hana samaysato dhalashada, waayo aad bay muhiim u tahay dhalashadu. Waxayna caddayn u tahay inaad goobta aad joogto aad tahay muwaadin ku dhashay meesha uu ku nool yahay. Wallahi qaabkaan u qaatay kolley maamulka baa meeshii jooga oo loo soo doontaa dhalashadii. Marka qaabkaan u qaatay qaab hufan buu ahaa oo de waa la ii shaqeeyey baan dhihi karaa, si fiican baa laigu shaqeeyey.
Qaar ka mid ah xaafadaha bixiya shahaadooyinka dhalashada oo aan ku booqanay xafiisyadooda ayaa tilmaamay inay qaab casri ah u bixiyaan shahaadooyinka dhalashada, sidoo kalena marmarka qaar ay kala kulmaan caqabado bulshada qaadanaysa.
Haddaan usoo noqdo adeega hufan ee qabaleega ka baxa, masalan dhalashada, dhimashada, meherka iyo furniinka, intaasba caadi bay nooga baxaan, sifo sharciyay nooga baxaan.
Qof waloo mataawiqyo wata qabaleyga degan, wax allaale wixii adeegu nooga baahdo, hadday dhilasho tahay, hadday dhimasho tahay, hadday meher tahay iyo hadday tahay furniin, intuba sifo sharciya nooga baxaan. Masalan dhalashadoo kale mastaawiqiyay ku xidhan tahay. Mastaawiqyaha markuu la yimaado inuu xaafadda degan yahay aanu ogaano ayaanu siinaa. Meherkoo kale xafiiska shareecada ay isku mehersadeen labada qof ayaana loo keenaa dokumentiga. Dokumentigaasaan dabeetana ku lifaaqnaa oon dhiganaa, iyagana saasaanu ku siinaa. Dhimashadoo kale iyada qudheeda waxaanu ku bixinaa sifo sharciya oo dokumenti, qofku dokumentideeda markuu sito ayuun baanu siinaa, maadaama ay dhaxalku ku xidhan yahay, waxyaaba badan ay ku xidhan yihiin, xaafadiina ay xaas noqon karto, waxyaabahaas oo dhan sifo sharciyaanu ku bixinaa. Furniinka oo kale xafiiska shareecada ee ay ku kala tegeen markay noo keenaan dokumentiga oo keliya un baanu bixinaa. Adeegii sidii loogu talagalay buu noogu socdaa. Buugaag waxaa jira astaayeedka shacabka aan kala hadhno oo qof allaalo qofkii yimaada qaabkii loo qaabilay iyo qaabkii loo raaligeliyey, hadduu wax ku canayo haddii ay noogu qoraanna waa noo diyaarsan yihiin. Qaabkaasaan u adeegnaa. Markii hore runtii dadku horta dhalashadani waa nationality Ethiopia. Dadku umay haysan markii hore. Baraarujin badan baan samaynay dadku inay qaataan xaafad ka xaafad, zone ba zone ayaanu baraarujin badan samaynay. Iminka new boardiga caruurta Kaaramarna wixii ku dhasha iyo wixii dhakhaatiirtan jiidayada ku dhalata annagaa qaabila, annagaa u qorna, u shaabadayna programka, annagaa xafiiska marxaladaha ka qaadanay. Iminka Kaaramarna awlaadda ku dhalatoo dhan halkanaan shaqaalaa noo jooga. Shaqaaluhu markuu soo qoro annagu sifo sharciya noola yimaadaa xafiisku, annagu model ahaan noo qaatay. Marka new boardigii loogu talagalay toos buu qabaleegayga uga baxaa. Iminka bishii amba labadii bilood ilaa inta awlaadee baxday ee dhalatay oo dhan annagaa gacanta ku haynaa. Talabaad, dadku faham buuraa waa runkamay haysanin. Iminka way qaataan dadku, caruurahooday u qaadaan. Maxay ahayday, awal hore faham kamay haysan, laakiin iminka faham buuraabay heleen. Iminka dadku way qaataan. Waxaa kaloo ka gedisan dadkan laablakaca un baasaboorka ku doonaya way noo yimaadaan, sifo sharci ah ayaanu marinaa. Waxaanu weydiinaa mastaawiqyaha, waxaanu weydiinaa qabaleygu halku degan yahay, waxaanu weydiinaa zoonku degan yahay, waxaanu weydiinaa baloogu degan yahay, waxaan weydiinaa cidda guddoomiyaha ka zoonkaa uu degan yahay ayaan weydiinaa. Berigii hore dhalashadu waxay ahayd international, Ethiopia oo dhan haddaad mastaawiqyasito waad qaadi karaysay, laakiin maadaama inagu aynu xuduud ku naallo yar adeegta balagjarkaanu yar saarnay. Marka iminka qof allaalo qofkii mastaawiqye qabaleygii lixaad wuu qaadanaya, qofkii kale ee meel kale ka yimid annagaa waraysi ka qaadana. Qofkaa markaanu u garano inuu qof muwaadila yahay oo keliyun bay naga baxaysaa, mar kale nagama baxayso. Adeega hufan baa qabaleega ka socda. Hadday mastaawiqii tahay saasoo kale iyadana wixii xaafadda iyada degan ee aanu garanno kiyoo taagan maamulkaygii diyaara. Marka u horeysaana ay soo maraan, markay soo maraan in waraysto hogaanka nabadgelyadaan u diraa, hogaanka nabadgelyaduna waajibkiisu ka gutaa. Markaa waanuu soo qornaa. Markay mastaawiqyaha foomku naga baxayo, shanta xubnood ee iga hooseeya markay soo saxeexaan ayuunbaan aniguna saxeexaa oon teetalka ugu dhuftaa dadka. Dadku iminka inta aad joogteen waad arkaysaan adeegu siduu u socdo, adeegu hufan baa socda. Inaan dadka u adeegnana way naga go-an tahay. Aroortii 8-doo waxla ayaanu inta badan furnaa, ayaanu furnaa haddaan hawl dibaddii jirin, ilaa iyo 6da galabnimo amba 5ta galabnimo dadku way adeegtaan oo si farxad leh u adeegtaan. Kolley annaga jiritaankayguna inaanu shacabkayga qaabilo oo aanu shacabkayaga u adeegno, adeeg hufanayna siiyaan. Iminka waad arkaysaan qabaleega horumar ballaadhan oo baaxad leh oo waxaa soo maray ka qayb qaadashada bulshada. Deyrka aad arkaysa iyagaa dhisay, adeega hufan baan ku kasbanay.
Waxaa weeyaan documentigan waxa la yidhahdaa horta documentiga waa documenti muhiim u ah markaad eegto bulshadeenna. Afar shahaado ayuu documentigana ka kooban yahay.
Afarta shahaado waxaa la yidhaahdaa afarta marxaladood baa la yidhaha. Waxaa ugu horeeya waa dhalashada, waxaa ku xigta guurka ku xiga, waxaa ku xiga furniinka, waxaa ku xiga dhimashada. Marxaladahani markaad structure ahaan markaad eegto qaab bay u dejisan yihiin. Waxay u dejisan yihiin qaabka ay nolosheenu u dejisan tahay. Waxaa weeyaan ilmuhu marka hore u dhalanaya qofku, waxaa weeyaan qofkii marxaladda adduunka soo ku jiro waxa weeyaan guursanaya, marxalada haddana furniinaa soo maraysa, wuxuu ku dambeynaya haddana mataqaanaa shahaadadii dhimashada. Marxalada afartaa marxaladood baa lagu talagalay. Markaan eegno shahaadooyinka mataqaanaa marxaladaha, haddii aan faa'iidooyinkeeda u dhaadhacno, waxa weyan horta dhalashada markaan eegno bulshadeenu ilaa hadda fahan badan kamayn helin, sababtoo ah dhalashadu waa muhiim. Ilmuhu 90 maalmood markuu jiro waa loogu talagalay inuu dhalashada qaato. Waxaa weeyaan bulshadeenu fahan maadaama inay ka haysan, hadda wacyigelino badan iyo nidaam baan sameynaa qaabkii ay u qaadan lahayd, ay u fahmi lahaayeen documentigan inuu muhiim u yahay. Sidoo kale guurka, tusaalehaan haddii aad hotel degto ama nidaam degto, dad islaam aan nahay, labadii qof isqabay wuxuu ka caawinayaa inay isqabeen iyo kale ayay caddayn u tahay guurku. Furniinku sidoo kale waxaa weeyaan dee gabadh meel iska joogto ma inagu furniin iyo nidaam wax warqada ma weydiino, caqabado badan baa ka yimaada. Caqabadaasaa marka ka yimaada. Marka dhimashada lafteedu waxa ay faa'iidada iyadu leedahay waxa weeyaan dhaxalka waxa la yidhaha. Tusaale ahaan dhaxal baa qof baa dhimanaya, akoonkiibaa waxa weeyaan carruurtii iyo nidaamkii au dhalay ayaa akoonkii waxa weeyaan wax ugu hadhayaan. Ee already markay qaybsanayaan waxaa loo baahan yahay mataqaanaa inay ku qaybsamaan wixii banki u yaallay ee waalidku uga dhintay. Dhalashadii markaa magacdii carruurtii markaa dhalashadii u qorto, shahaado dhimashaad u raacinaysaa si loo kala loo ogaado inay mataqaanaa ay intan ay wada dhasheen bay ka caawinaysaa. Markaa faa'iidooyinkaa badan bay ay leeyihiin markaad eegto, dadkiinuna faham badan kamayna qaadan. Hadda annaga qabaleega toddobaad ahaan markaad eegto aad baan utoo bixinaa, waxaa noogu badan oo aad u bixinaa waa dhalashada. Taana waxaan ka sameynaa wacyigelin ahaan iyo nidaam aan ka sameynay oon bulshada waxa weeyaan aan aada u dhex galnay baa keentay. Waxaa laga yaabaa bishii inaan isticmaalno 200 oo xabo dhalashada markaad eegto inaan isticmaalno oon bulshada siino. Dhalashadu way ka duwan tahay documentiga kale. Waxay muhiim ku tahay dhalashadu caruurta ayay muhiim tahay markaad eegto dadka waaweyn, waayo dadka waaweyn interest ama dhoofita ama nidaam ama basaboor buu samaysanaya, laakiin caruurtu markay yaryihiin inaad u samayso documenti bay noqonaysaa. Ilaa qofku hadhow tole markuu weynaado dhalasho ma baahanayo, dayd male ay kama dhacayso. Ilmihii hata markaad u samayso 90 maalmo isagoo jir markaad u samayso aad u dhigto wixii documenti u yaalla ilaa jaamacad markuu kasoo baxo haddii taas mu qaadanaya. Markaa saasay iyo faa'iido leedahay. Waxaa weeyaan horta dadkeenu xilliga ay baasaboor iyo nidaam qaadanayaan ayay waxa weeyaan iyay roorooraan, laakiin waxaan ku bogaadin lahaa dhalasho marka hore qofku inuu iska sii qaato oo reeri ay muhiim u ahaato oo ay guriga u taalo. Cishadu process bilaabo inuu xafiiska yimaado cishada amun maaha. Waxaa dhici karta xafiisku inuu howlo kaliya nidaam ku jiro oo xilligaa waayaa dhici karta. Taasi waa taasoo waxaan ku guubaabin lahaa inay xagga hore kasii qaataan ay documentihaan ku taalo. Tan qaabka qaadashadu waxaa weyn horta qofku wuxuu ku qaadanayaa wax ka yar 30 daqiiqo, wax ka yar ayuu ku qaadanaya. Annagu structureka qaabkan ku bixinay waxa weeyaan qofkii markuu noo yimaado waan qaabilaynaa. Markaan qaabilno waxa weeyaan aqoonsi baan weydiinaynaa. Aqoonsigii markaan weydiino ee aqoonsigiina waxay aqoonsigaasaan ka buubuxinaynaa, shaambadii iyo nidaamkii baan ugu dhufanaynaa, sidaasaan qofkii u dhamaynaynaa. Adeegu markaa nagaga qaadanaya wax ilaa 25 daqiiqo weeyaan. Muhiimaddu waxa weeyaan markaa qofkan adeegka bixinayay inuu labadii luuqadood yaqaano weeyaan. Tusaalehaan shahaadadu waxay ku qoran tahay laba luuqadood bay ku qoran tahay, Axmaari iyo Soomaali ku qoran tahay. Soomaaliga oo reeri waan wada qoraynaa, luuqadii Axmaarigana qofka qoraya ee mataqaanaa shahaadadan qoraya inuu aada u yaqaano ayaa iyadana muhiima. Intaa markaan eegno waxa weyan qofkii adeegii wuxuu ku helayaa wax 30 daqiiqo ka yar ayuu ku helayaa. Saa markaan sameynay anagu shaambadii nidaamka ugu dhufanay iyo titlekii, marxaladii buu la tegay qofka aqoonsigii isagoo wata, marxaladiina xagga dambe uga shaambadaynaya looga shaambadaynaya. Saasay marka adeegga nidaamkaasaan ku fulinaa. Caqabada badan bay leedahay. Waxaa weeyaan horta shahaadooyinka dadkeenu oo reeri ma Datekooda iyo nidaamkooda ma fadhiyo. Markaad eegto qaabka xilligay dhasheen, nidaamka, waxaa dhacaysa shaqsigii markuu ku yimaado waxaad u qoraysaa sidii au isagu rabay. Waxaa dhici karta shahaadada inay shan jeer kugu soo noqoto shaksiga ugu soo celi. Waxaa dhici karta shaksigii shahaadadii markuu kaa qaatay, dadkeena already waxa weeyaan oral association sheeko wax la yidhahdo ayaan ku dhaqanaa. Wardaadan maadan dhalin iyo nidaam dad baa usoo sheekeynaya, isagoo kuwii uu kusoo noqonayaa, datekan iga bedel buu kuleeyahy. Caqabadaha jira ayaa taasa. Shahaado keliya ayaad shan qof aad ka bed shan hal qof baad shan jeer ka bedeli. Waa caqabadaha jira weeyaan. Marka already sidii hore hata way dhaamaan mataqaana adeegka dadkeenu way soo fahmeen. Hadda wacyigelin badan baan bixinay, xafiiska marxalada wacyigelin badan buu bixiyey, in boodhar iyo nidaam baa la taabacay, muhiimadeeda iyaan markaa dadka fahansiinay. Waxaan u bedelnay adeegii marka hadda qaab casar ayaa loo bedelay. Maamulka magaalada Jijiga markaad eegto, waxaa weeyaan hadda ka hor waxaan ku shaqayn jirnay buug baan ku shaqayn jirnay. Buugta aad arkaysa waaweyn ayaad ku shaqayn jirtay. Hadda laakiin waxaan ku shaqaynaa marka maamulka magaalada Jijiga caasimadda la eego, 20-ka qabale buuggii waa laga gudbay, tabkana lagu shaqeeyaa. Waxaa weeyaan marxaladii oo dhan baa ku qoran: dhalashadii, guurkii, furniinkii iyo dhimashadii weeyaan. Waxaa weeyaan halkan aad ku diiwaangelinaysaa already maalinkii. Waxaa weeyaan hadda ka hor buugga markaad ku diiwaangelinaysay ilaa 10 qof maadan dhaafi karin, oo buuggu intaasoo page buu lahaa, waad la kadeedmaysay. Shahaadadii markaad qorto mar labaad haddana waxay noqonaysaa inaad buuggii ku wereyso. Laakiin hadda kani waxaa weeyaan waxaad soo saaraysaa liiskii aad suuxanaysay. Hadda tani waa dhalashaan diiwaangeli weyn. Qofkii waxaa weeyaan u sareeyey halkan aad ka taabanaysaa, halkaasuu qofkii soo galaya. Kood buu leeyahay, nidaam buu leeyahay, kuma dhibayso, halkaasaad ka gelinaysaa. Waxaa weeyaan qofkii adoo dhanna ka qoraya ayaa dhanna tabkii ku buuxinaysa. Maalinkii ilaa 25 shahaado waad qori karaysa. Marka aad bay fududaanto. Hadda ka hor shaqadii iyo nidaamkani aad bay mataqana u kala fududiyin. Midda kale, reportiga buugga intaan jarnan xafiiska marxalada geyn jirnay qari kuwa koobiga. Hadda laakiin send baan leeyahay, send baan leeyahay, xafiisyada maan u tiraya. Intii documenti aan qoray markaan doonay way already wayba iga horeeyaan. Wixii documenti isticmaalay, intii aan isticmaalay wakaas tu cusubun baasaa laigu soo siinaya. Nidaamkaasa isticmaalnaa waa casri. Nidaamka laftiisuna wuxuu daba joogaa qofku hadda ka hor sidaan sheegay inuu labada luuqadood yaqaano.
Maareeyaha wakaaladda diiwaangelinta marxaladaha muhiimka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa sheegtay inay xoogga saarayaan oo ay dadaal badan geliyeen siday shacabka ku heli lahaayeen adeeg ku habboon, sidoo kalena tilmaamtay in nidaam casri ah ay u diiwaangeliyaan shacabka. Geesta kalena waxay carabka ku dhufatay inay dakhli badan ka soo xareeyeen.
Xafiiskan waxaa loo yaqaanaa xafiiska marxaladaha muhiimka ah oo ka shaqeeya, ka howlgala dhalashada, sida loo bixiyo dhalashada, shahaadooyinka loo yaqaano dhalashada, shahaadada guurka, shahaadada dhimashada, qofku markuu dhintay in la xaqiijiyo oo howlihii looga dan lahaa qofka dhintay, wixii laga fulsan lahaa, ambulance caruurtiisii, ambulance dhaxal ha noqoto, waxyaabo kale oo isaga xaggiisa ku xidhiidhsanaa sidii wax looga fudaysan lahaa, iyo dhalashada oo ah dhowr nuuc u kala kacda, sida qaadashada baasaboorka, sidan maaragtay muwaadinka inuu lahaado xaq u leeyahay inuu helo marka uu saa usoo dhasho ilmuhu inuu dhalasho wadaniya helo. Haddii uu qofku dhintana dhimashadaas in la xaqiijiyo oo dadkiisii uu ka baxay, ehelkiisii uu la xaqiijiyo. Ta kale furniinka ayaa isaguna soo raaca. Furniinkuna waa shahaado gooniya. Markaa labada qof ee kala tegtay kolley uu dhacaa, waa dhacdo dhacda. Markaa bacdinay dhacdadaasi dhacayso haddana dhacday, waa in furniinkaasi la xaqiijiyo oo laga dhigo furniin maxaa official in labadaa qof ay ku kala tegeen. Sharciga ayaa maaragtay shahaadadaas baa loo diyaariyaa, hawlihiisa ku kala fulsanayaan labadaa qof ee kala tegay. Gabadhu haddii ay guuri kale ay dalbato, in wuu jiraa shareecada laysku soo furay, tii shareecada lasoo qaato oo tii kale ee heer wadanina la qaato. Waxyaabo kale oo haddii xitaa wadan kale qofku tegayo, sidan dhalashaduba ugu faa'iideyso, baasaboorka ugu faa'iidayo marka aad wadanka ka baxdid ugu faa'iidayo, in iyo wadanka gudihiisaba Furniinkaasna in qofku shahaadada haysta labada qof ee kala tegay waxyaabo badan ku faa'iideysanayo. Tan kale ee dhimashada lagu xaqiijinayo waalidkii ka dhintay ama qoyska ka baxay, labada waalid, caruurta ha noqoto, wiilkooga ha noqoto, waxyaabo dhaxal iyo wixii kale oo waxyaabo kale oo lagu fudaysado oo badan baa jira, hadda halkan lagu soo koobi karin. Markaa iyo waxay iska leeyihiin faa'iido u gaara bulshada dhexdeeda. Guud ahaan deegaankana waxaa jira, marka wadankana faa'iiday u leedahay. Marka maaragtay la sameynayo polisiga wadanka, waxaa lagu saleeyaa bulshada, tirada bulshada. Statistics baa la qaataa, statisticsta tirada bulshada. Markaa wadan ahaan waa in la ogaado inta bulsho ee ku nool wadanka. Kow, waa in la ogaado inta caruur ee dhalanaysa wadanka, deegaan ahaana inta caruur ee u dhalatay. Marka waxaa jira budgetka dhowrkii sanaba waxaa la sameeyaa tirakoob. Tirakoobkaa soo biira maxaa loo sameynayaa? Waxaa loo sameynayaa in la ogaado boolisiga lasoo saarayo, boolisigii hore in wax ka bedelnaado. Budgetka planka iyo bolisigana qorshaha labadaasna waxbuu tarayaa. Budgetka sanadka lasoo saarayo, la sameynayo ambulance, la qorsheynayo qorshahaas, waxay noqonaysaa tirada dadka ku nool in lagu saleeyo. Gaar ahaan hosbitaalka marka imika waxbay u taraysaa hosbitaalkoo kale, maxaa caruur ku dhashay, maxaase u dhinteen, haddii ay dhimasho jirto caruurtaasi, hooyada maxay u dhimataa markay dhalayso, dhiig la'aan baa, maxaa hosbitaalku markaa muxuu u baahan yahay, ma dhiig buu u baahan yahay, ma dawaa loo baahan yahay hooyada dhimanaysa, caruurta dhalatay imisaa iskuulka galaysa, way dhasheen, sanadka dambe imisaa iskuulka galaysa. Iskuulka oo kale haddana waxaa lagu saleynayaa inta iskuul ee baahida ka jirto. Marka guud ahaanba marxaladahan la sheegayo afarta aada u muhiimsan, marxaladaha muhiimka loo yaqaanaa, waxay sidaas ku dhacday in ay bulshada maalin walba ay soo galaan marxaladaha arrimahoogu ay marxaladahan ay ku xidhan yihiin baad ka dareemaysaa. Caruurta maanta sanadkan iskuulka galaysa imisaa iskuul gashay baa la odhanayaa, deegaanka wadanka imisaa u gashay, buugoogii iyo wixii loo diyaarinayay, qalabkii wax lagu baranayay in budgetka lagu saleeyay noqonaysaa. Hosbitaalkoo kale waxay noqonaysaa in dawada lagu saleeyo, waxyaabaha kale baahida kale, wadada ha noqoto, waxyaabo badan ba markaa lagu saleynayaa. Marka annaga waxay noo faa'iida leedahay si budgetka iyaga qorshihii sanadka lanoogu dhaftiro inaan wax saxa ka helo. Xafiiskan bay maaragta iyo lase xafiiska tirakoobka, marka halkan bay ka qaataan tirakoobka halkan ka baxaya ayaa lagu saleeyaa. Haddii sanadka shantii sanaba in tirakoob la helo saxa, waxbaa la tiriyaa oo la yidhahdaa tirada halkaas deegaanka amba wadankaasi intaasuu gaarsiisan yahay. Ilaa tirada saxda la tirakoob la sameynayo waxaa layska sii qaataa, estimation baa lasii qaataa. Marka xafiiskani kolley asaaskiisu wuxuu ahaa 2008-dii Ethiopia calendar baa qorshaha lasoo qaatay wadani ahaan. Annaga wuxuu ka hirgalay labadii kun iyo deegaanada kale naga horreeyey 2009-kii yaa in deegaanka Soomaalidana laga hirgeliyo la sameeyey. Kolley xafiiskani sidan buu ku asaasmay. Guud ahaan adduunka waa wax hore u haa ka jiray, Afrikana maaragtay ku gabaabsi ahaa, annaguna kuwaasun baan ka mid ahayn. Marka waxay noqonaysaa adduunkan hadda socda inaad la jaan qaadid, waxay noqonaysaa inaad waxyaabahan sidan annagu aan ku liidano amba naga maqan, Afrika ahaan naga maqan, Etoobiya ahaana naga maqan, in la xoojiyo. Waxyaabaha in Afrika loo xoojiyo ay ka mid tahay bay ku jirtaa xafiiskan marxaladaha loo yaqaano. Waxaa ka mid ah xafiiska nabadgelyada, xafiiska cadaaladda, xafiiska waxbarashada, xafiiska haweenka, xafiiska maxay dhanay cadaaladda, waxbarashada iyo caafimaadka. Especially waxaa ugu weyn xafiiska nabadgelyada iyo caafimaadka, labadaas iyo lase cadaaladda. Bacdiina sharciyadana cadaaladda aan xafiiska cadaaladda aan ka wadaagno, nabadgelyadana ay security ay tahay. Guud ahaan umbrella waxaa u ah heer federaal ka bilow ilaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha ayuu hoos yimaadaa xafiisku. Xafiisyada ra'iisul wasaaraha hoos yimaada ayuu kamid yahay heer federaal. Heer deegaana nabadgelyada ayaa lagu saleeyey, deegaanada kalena nabadgelyada iyo cadaaladda, labadaasaa inta badan maaragtay bahwadaagta umbrella noo ah. Bacdiina waxaan uu security yahay oo sida aad hadda soo sheegtay Marka bahwadaagtu ilaa 11 xafiis oo yaan maaragtay bahwadaagnahay. Saan usoo sheegayba dhalashada iyo waxaa kaloon kusoo dhaafay maxkamadda oo arrimaha dhimashadana nagala xaqiijisa, shariica Islamic iyagana guurka labada qof ee isguursanaysa waa marxaladda afraad iyaduna ee guurka. Labada qof ee isguursanaysa inay shareecada noo keenaan baa ku salaysan. Dad islaam aan nahay in shareecada inay isku soo guursadaan markay islaam yihiin. Taa shareecada markay keenaan buu hiri galaa kana. Saasoo kale qofku ilmuhu inuu dhashay hosbitaalka laga xaqiijiyo, inuu dhintayna hosbitaalka laga xaqiijiyo qofka. Guurka kalena saasoo kale iyo dhimashadana in maxkamadda laga xaqiijiyo. Marka bahwadaagta iyadu inta u muhiimsani waa kuwaas, kuwaasaan maaragtay wada shaqayn leenahay. Shahaadada sidaad hadda kasoo dhawaajisay, kulley shahaadadani waa shahaado si security amba si maaragtay taxadar in laga sameeyo ay tahay. Cid walba oo deegaanka ambalise u dhalan amba cid walba oo fal soo samaysay inay ku baxaan, inay u qaataan maaragtay inta badan hamiyaan, laakiin waxaa lagaga xakameeyaa baan odhan karaa. Waxaa jira oo dhici kartaa marmar dhibaatooyin inay dhacaan. Annaga ahaan xafiiskeenna iyo amba deegaankeenna maxaan ku xakameynaa haddii aan idhaahno nabadgelyadaan shaqeynaa? Marka migrationka oo isaguna laanta socdaalka ee ah kamida maaragtay heer deegaana wada shaqeyn baan leenahay. Kolley xalka iyaga markay ka baxdo nabadgelyada ayaa xaqiijisa. Bacdi inay dhibaatooyin badan jiraan nabadgelyada ayaa tarahana siisa oo maaragtay iskugu dabarida si ay u galaan migrationka. Marka ciddii halkaas dhib kale waa laga dhex helaa baan odhan karaa. Annaga ahaan waxaan soo qaadanaa deegaankii degmaday ka yimaadeen baan idhahnaa. Guddi baa jira, degmo kasti waxay leedahay maamul, maamulkeegaabaa soo xaqiijiya hebel hebel magaciisoo saddexan oo aqoonsigiisu nambarkiisu saa yahay inuu muwaadin u dhashay haddana ku nool yahay degmada heblaayo. Marka taas ayaan anagu koobi ka reebanaa aqoonsigiisa oo waqtigiisii ka dhicin. 2 sano ku dhacaa aqoonsiga sida lawada ogsoon yahay, amba kaarka loo yaqaano mataaqaha loo yaqaano. Kaarkaas baan kaana koobi baan ka qaadnaa. Xaafadda uu ka yimidayna koobi baan ka qaadnaa inuu ka tirsan yahay xaafadda waqti xaadirkan, inuu xaafadda ka tirsan yahay, qof nabadaysanna yahay, aqoonsigiisiina wato. Dhalashada iyadoo xafiiska qabalayaasha taalla, qabale kasti oo deegaanka ka tirsan meeshii ay gaadhay cid u shaqeeyay ay jirto dhanna waan gaadhsiinay, taana inay maaragtay soo qaataan. Marka madmadowga badani inta badan markaan halkaa iskugu tagno heer federaal uu nagu yaryahay baan odhan karaa. Qaab kale oo maaragtay lacago badan ku bixi karo oo lagu qaadan karo uu jiraa baasaboorka laftigiisa dhalashada, laakiin bacdi inaan saddexdaa marxaladood soo marino waxaa ka jirta dhibaatooyinka badan ee hadda aan hadda soo sheegnay. Inkastoon aan ku jiro maaragtay aan ka nahay deegaanada xuduudda la wadaaga wadano badan oo jaar aan nahay la wadaaga, Soomaalida on maahine, laakiin waxaa jira Suudaan oo kale dad la wadaago, Itoobiyaanka kale ah, Eritrea oo kale dad la wadaago. Dhibaatooyinka markaan reportiga la diyaarinayo amboolese heer federaal aan soo bandhigno, annaga iyagayna kaga badan tahay, inkastoon xadka haddana aan naalo. Marka taxadir badan buu deegaanku sameeyaa baan odhan karaa. Marxaladaha bacdi inaan soo marino cabsi baa ka jirta inay iska soo galaan unay soo qaataan. Marka dadaal badan baa insha Allah laga sameeyaa, taasaan odhan karaa. Kolley way dhacdaa. Dadkeenu horta waqtigii lasoo asaasay waan kuu sheegay, waqtiba waqti ka horeysa, laakiin ka dambeysa waxaa jira ha inay dadku soo baraarugayaan. Annaguna waxaan sameynay tababar badan baan sameynaa, inkastoo budgetka ambolese nagu yaryahay, wakaalad ahaan aada noogu yaryahay, haddana taxadir badan baan sameynaa. Waan sameynaa, waxaan sameynaa ciidda baan u sameynaa, baraarujis badan baan sameynaa, kormeer badan baan soo maraynaa. Inta badan haaf haaf kulley laba marka loo qaybiyo tirada badan qabale ahaan waan gaadhsiinaan odhan karaa. Ka deegaan ahaan waxaa jira qabale annaga noo tirsan oo GPS ka noogu jira, haddana shaqadii qabal ahaan shaqaynayn, ka federaal ahaanna noo tirinayo, ka deegaan ahaan laakiin ciddii shaqaynaysay ay si fiican ay u muuqan baa jirta. Weliba especially qabalayaasha darafyada waxaa jira qabale waa qabale u tirsan yahay, laakiin ciddii u shaqaynaysay oo oon halkaa ugu tegayno yaa naga yar maqan. Qabalayaasha wixii Maaragtay maareeye inta badan waxaa lala xiriirayaa diiwaangeliyuhu waa maareeyaha qabalahaas fadhiya. Inta badan isbabedel baa ku dhaca. Marka annaga xagga yaga dhibtu waxaa dhib nagu ah, caqabada ugu weyn ee annagana soo food saartay deegaanada kale laakiin ay ka badbaadeen waa structureka waa loo shaqaalaysiiyey. Xafiisku dad uu leeyahay baa deegaanka 11-ka gobol iyagoo haystaan kuwoogoo kala 11-kana gobol waxaa u fadhiya iyo lase qabalayaasha qabale kasta waxaa u fadhiya diiwaangeliyaa u fadhiya. Marxaladan xafiiskan marxaladaha muhiimka ka tirsan annagu waxaan ku koobannahay shaqaale ahaan xafiis umaan ku koobannahay. Caqabad aada u taagan weeyaan. Marar badan waan ka dhawaajinay structureka, waan geysanay, weli hadda jawaab kama helin. Haddana waqtiga imikana intii horeba kama helin. Haddana waxaa dhacday in budgetka wadan ahaanba ay aada gabaabsi u tahay, laakiin xafiiskani baahidiisu inay aada u ballaaran tahay weli, laakiin fiiro gaara aan loo eeginba ayaa halkaa ka muuqata. Haddii aan heli lahayn waxaa halkaa kasoo bixi lahayd dakhli badan oo hadda deegaankuna rabo, wadankuna rabo. Marka deegaanada kale structureki waa loo fudiyey, dakhligii way soo xereeyaan. Annaga xafiis ahaan waxaan samaynay dakhli inaan xafiis ahaan ka samayno authenticationka aan shaabadda aan ugu dhifanayna iyo saxeexa un inaan wax yar oon kasoo xirayno. 2015-ka ayaan bishii hamley dhammaadkeygii baan bilownay tijaabo, bacdina deegaanada kale ay wadaan. Marka 11-kii gobol anagoo taaman oo dakhli kasoo xirayn waxaan ka xiraynay xafiiska kalaatay sanadka 10 bilood un gudaheega tijaabadeena u horeysay 1,160,000 baan ka xiraynay. Marka 50 qarshi, 100 qarshi iyo 200 baa laga qaadaa siday marxaladuhu kale yihiin. Marka haddii 11-ka gobol 1500 ee qabale, 1496 bay ahayd, qabalayaal baa biiray. Marka 95-ta degmo, degmooyinkana way biireen. Marka haddii nanoo dhigo dadaan anagu leenahay dakhli aanan xafiisyada waaweyn ay lahayn, waan isla qaadanay xafiiska dakhliga. Muddo kooban baan 600 ku xiran lahayd, way yaabeen. Marka waxay noqonaysaa dakhli aan war loo haynin. Marka xafiis ahaan guud ahaan war looma hayaan odhan karnaa. 100 jeer baan ka dhawaajinay dakhli fiican inuu kasoo galayana waan dareenay, anugu waan taansiiyey si loo dareemo. Marka muddo yaroo kooban 6 10 bilood inaan kusoo xiraynay 1,200,000 lacag ku dhow inaan soo xiraynay, xafiiska dakhligana uu markhaati ka yahay, waraaqadahoogiina aanu hayno. Mid ahaan haddana waxaa jirta caqabad kale oo hadda waxaa loo guurayaa iPad baa loo wareegay, casri baa loo wareegayaa. Casrigaa waxaan sameynay tijaabaa la wada sameeyey deegaan kasta. Tijaabo waa lanagu tijaabiyey, waa lagu tijaabiyey hayd qalabkaa. Annaga waxaa noo tijaabiyey 80 ha ayaa qalabkaa nana siiyey. Marka waxaa jirta annaga ka deegaan ahaan deegaano lahaynba light, gobollo aan light lahayn baa jira. Waa laga dhawaajiyaa mar walba, reportigana waan iskula kulanaa bilaa light inay gobollo annaga naga mida, degmooyin annaga naga mida inay bilaa light yihiin. Marka taasoo kale kuwaasoo kale ma gaarsiin karo. Hadda hirgelintii waa la bilaabay deegaanada ugu naga sii yaryar oo Dirdhaba, ismaamul magaalada Dirdhaba iyo lase Harar, Gambela, waxay totally waxay casrigii bay u guureen, tijaabadii bay ka baxeen, casrigii bay u guureen. Deegaanada kale ee sideena anagu deegaanka saddexaad baan tirsanaa in laga yaaba inay imika sanadka 16-ka la wada hirgelinayo. Annaga ahaan maxaa noo hirgalay? Jijigoo dhan way noo hirgashay, online bay noqdeen. Maxaa dhacaa marmar maareyaasha marka laiska bedelo inay qalabkii iska qaateen, maareyaasha marka la bedelo inay qalabkiiba ay xumeeyeen. Marka markii ugu horreysay heer federaal baa lacagta loogu soo shubay, qalabkana loogu soo shubay, GPS kana waxaa loogu xidhay degmadooda iyo qabalahooga. Marka taasna anagu inaan structure haysan dadkii daba socodkoogiina uu nagu yaraanayaa. Halkaasaan ka dhibannahay dadaal ahaan, laakiin intii xafiiska uu leeyahay shaqaalaha iyaga ayaan bixinaa. Dadaal fiican baan wadnaa, dakhli inaan soo xeran karnana waan tusnay bulshadayada iyo lase dowladdayadaba inaan xafiiskani amba wakaaladani inay dakhli ay soo saari karto, marka ay garab nacam qaban karto dhibaatada ku imanaysa soo ururinta, maaragtay, helista dakhliga ku filan inaan anagu isku fillaano. Marka taas kulley waan ku jiraa, waan rajaynaynaa inay noo fuliyaan. Xagga kale baraarujista maaragtay bulshada, Dhowr jeer baan bulshada waan ku noqnoqonaa sanad walba, baraarujis waan leenahay, program baan leenahay, radio program baan sameynay, SRTV baan sameynay, pagekayagiina dib baan u jadiidinay. Dadaalka uu socdaa bulshada kolley hadda inay baraarugeen waa la garanaya, laakiin annaga waxaa xafiis ahaan waxaa nooga muhiimsan caruurta dhalanaysa, si berritoola imisaa iskuulka gashay, imisaa baahidooda hooyada, imisaa umulay, hooyadu maxay u baahan tahay, dhibaatada hooyadana waa lagu ogaanayaa. Caruurtaas intaasoo caruuraha dhalatay. Bulshada waxaan ku baraarujinayaa kolley qaadashada way socotaa, haddana inay maaragtay ay ka hor iska qaataan, iyagoo waqtigu baahidu iman timiday maahine, ka hor inay qaataan ay iska dhigtaan. Guri markaad dhisanaysid waad kaartadii baad qaadanaysaa. Saasoo kale ilmo markuu kuu dhasho inaad qaadatid ood guriga iska dhigatid, sida kaartada guriga aad u dhigatid, berri markaad u baahan tahay. Waxaan marmar dareemaa qof diyaaradiiba diyaaraddan raacayaa saaka, haddana uu rabaa, dhib baa ka qabtay ambulance, wuxuu leeyahay uma dhammaystirna, inuu noqdo soo samaysto. Marka caqabado badan baa jira, Soomaalidu inay ku baraarugaan insha Allah jecelahay. Annaga ahaan xafiis waxaan tegnaa caruurta dhalanaysa, bacdeenay waalidadu ay taas ay noo keeneen caruurtooda, hosbitaallo kasta inaan tagno. Sideed degmo imika hosbitaaladooda u waaweyn waan ka hirgelinay. Midwiferada iyo maareeyaasha iyo guddoomiyaha iyo qofka shaqsiga haysta hosbitaalka baan sideed degmo aad sanadkan ugala xidhiirsannahay, waanu noo soo qoraa. Ka deegaan ka maxay caasimad ahaana Jijiga shan hosbitaal oo Kaaramardha ku jirto ayaan ka qayb ayaan ka hirgelinay. Marka dadaalkii annagu ahaan waa wadnaa, laakiin xagga maaragtay structureka ayaa caqabad ha u weyn anagu ayaan odhan karaa kolley.
Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkii Halow Jigjiga oon toddobaadkan kusoo qaadanay adeeg bixinta shahaadooyinka dhalashada. Tan iyo intaanu mar kale hawada dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa annagoo isku duuban sidaas iyo ammaano Alla.